Midowgii Sofiyeet wuxuu ka mid ahaa quwadihii ugu awoodda badnaa qarnigii 20aad, isagoo ka dhashay kacaankii Bolshevik ee 1917kii. Wuxuu ahaa dowlad shuuciya oo ku dhisan mabaadii sinaan, shaqaale iyo hanti guud. Midowga Sofiyeeti wuxuu ka koobnaa dalal badan oo isku biiray, kuwaas oo dhisay nidaam siyaasadeed iyo ciidan xooggan. Intii uu jiray wuxuu noqday quwad ka hortagta reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, dagaalkii qaboobaa. Awooddiisa warshadaha, sayniska iyo militariga ayaa ka dhigay dal aan dalalka adduunka oo dhan kusoo hiran karin. Inkasta oo uu awood badan yeeshay, haddana gudaha waxaa ka jiray dhibaatooyin dhaqaale iyo mid bulsho oo sii xoogaysanayay. Ugu dambayntii, khilaafaadkaas ayaa u horseeday burbur 1991kii. Midowga Sofiyeeti wuxuu lahaa ciidamada labaad ee ugu awoodda badan dunida dagaalkii qaboobaa. Wuxuu horumariyey gantaalo istaraatiijiya iyo hub nukliyeer oo cabsi geliyey reer galbeedka. Ciidankiisu wuxuu lahaa maraakiib, diyaarado dagaal iyo taangiyo casriya. Door muhiim ah ayuu ka qaatay dagaalkii labaad ee adduunka, isagoo jebiyey Naasigii Jarmalka. Waxaa jira tababar xooggan oo ciidanka loo sameeyo iyo maalgelin joogto ah. Militarigiisu wuxuu noqday astaantooda awoodda. Tani waxay kor u qaaday miisaankiisa caalami ahaan. Midowga Sofiyeeti wuxuu ahaa dalkii labaad ee soo saara bamba nukliyeer kadib Maraykanka oo ahaa waddankii ugu horreeyey ee samaysta. Wuxuu dhisay awood gantaal oo gaari kara qaaradaha kale. Tijaabooyinka nukliyeer ayaa muujiyey awood ciidan oo aan lala tartami karin. Tani waxay ka dhigtay Midowga Sofiyeeti quwad lama huraan ah xilligii dagaalkii qaboobaa. Reer galbeedkuna waxay ka baqayeen weerar nukliyeer oo uga yimaada dhanka Midowga Sofiyeeti. Awooddii ciidan ee Midowga Sofiyeeti waxay dhaxal siisay culays siyaasadeed oo caalami ah. Midowgii Sofiyeeti wuxuu hormuud u noqday tartankii hawada sare iyo cilmiga, isagoona noqday dalkii ugu horreeyey ee hawada aada. Horumarkan saynisku wuxuu dunida tusay awoodda iyo aqoonta uu leeyahay Sofiyeetku. Jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baadhista ayaa aad loo maalgeliyey, waxay soo saareen injineero iyo saynisyahanno heer caalami ah. Tani waxay ahayd astaan sharaf u noqotay nidaamkii shuuciga. Warshadaha culus. Midowgii Sofiyeeti wuxuu dhisay warshado waaweyn oo dhanka birta, kiimikada iyo qalabka culus, iyagoona gaarsiiyey heerka warshadaha Maraykanka, kuwaasi oo ahaa kuwa ugu horumarsan wakhtigaasi. Wax soo saarka warshadaha Sofiyeetku wuxuu dabooli jiray baahida gudaha iyo midda ciidanka. Warshaduhu waxay shaqaale siiyeen malaayiin qof. Tani waxay u saamaxday waddo horumar iyo dhaqaale oo muuqda. Waxay sidoo kale warshaduhu aad u taageereen militarigii Sofiyeetka. Dunidu waxay aragtay awood warshadeed oo aan la hor istaagi karin. Nidaamkii waxbarasho ee Sofiyeetka. Waxbarashadu Midowga Sofiyeeti waxay ahayd mid lacag la'aan ah. Waxaa la horumariyey sayniska, injineerinka iyo xisaabta. Dad badan ayaa helay fursado jaamacadeed. Waxbarashadu waxay kor u qaaday wacyiga bulshada, waxay soo saareen shaqaalo xirfad sare leh. Qaabka waxbarasho ee Sofiyeetkuna wuxuu noqday mid lagu daydo. Saameyntii siyaasadeed ee shuucigu ku lahaa dunida. Midowga Sofiyeeti wuxuu taageeray dhaqdhaqaaqyo shuuciya oo dunida ka soo baxay, sida Afrika, Asia, Latin America, waxayna taageero u fidisay si buuxda. Midowga Sofiyeeti wuxuu ahaa mid ka hortaga reer galbeedka, waxaana ka dhashay dagaallo ay wakiilo ka kala ahaayeen Sofiyeetka iyo reer galbeedku. Dagaaladaasi waxaa ka mid ahaa kuwii ka dhacay Vietnam iyo kuwii ka dhacay dalka Afghanistan. Saameyntu waxay gaadhay Maraykanka iyo Yurub. Dalka Sofiyeeti wuxuu noqday hogaamiye caalami ah. Midowga Sofiyeeti wuxuu ka koobnaa in ka badan 15 dal oo isku tegey. Midnimadiisuna waxay keentay awood bal oo aad u ballaaran. Khayraadkiisa dabiiciga ah ayaa aad u badnaa, sida gaaska iyo saliidda. Kala duwanaanshaha qowmiyadeed ayaa siiyey xoog dheeri ah, laakiin waxay ahayd mid ay adag tahay sida lagu maamulo. Midnimadu waxay noqotay suuq weyn, waxayna noqotay tiir dhaqaale. Sofiyeetku wuxuu xoogga saaray inuu ka madax bannaanaado saliidda reer galbeedka. Dhaqaalaha warshadaha gudaha ayaa kordhay. Beeraha waxaa lagu taageeray qorshe 5 sanno. Waxaa jiray yoolal lagu gaadhayo isku filnaansho. Inkasta oo ay jireen khaladaad, haddana waxaa la gaadhay guulo. Wax soo saarka ayaa kordhay bilowgii 1930kii. Tani waxay dhistay awood dhaqaale oo muuqata. Dhanka isboortiga, Midowga Sofiyeeti wuxuu sameeyey horumar aad u badan, isagoona ahaa dalalka ugu badan ee ku guulaystay biladda dahabka ah. Waxay soo saareen ciyaartoy heer caalami ah. Isboortigu wuxuu noqday aalad siyaasadeed, isagoona adduunka tusay awood jir ahaaneed iyo tababar sare.
Orodyahanno, feeryahano iyo ciyaaraha barafka. Isboortigu wuxuu noqday astaan sharaf, dadkeedina waxay ku faani jireen guulahaasi. Magaalooyin waaweyn sida Moscow iyo Leningrad ayaa horumaray. Waxaa la dhisay tareenno dhulka hoos mara iyo warshado badan. Kaabayaasha caafimaadka ayaa la maalgeliyey. Dalku wuxuu noqday mid leh nidaam caafimaad oo bilaash ah. Kaabayaashaasi waxay taageereen bulshada. Maxaa sabab u noqday burburkii Midowga Sofiyeeti, dalkii labaad ee adduunka ugu dhaqaalaha iyo quwadda badnaa? Qorshaha dhaqaalaha ee dowladdu wuxuu noqday mid liita. Warshadaha hubka soo saara ayaa awoodda la saaray beddelkii warshadihii bulshada. Baahida bulshada lama daboolin, suuqa madow ayaa kordhay. Hoos u dhac dhaqaalo oo weyn ayaa dhacay sannadii 1970kii. Wax soo saarka ayaa istaagay, bulshadu waxay dareentay gaabis. Madaxdii sare ee waddanka ayaa ku kacay musuqmaasuq iyo qaraabakiil. Maamulka dhexe wuxuu noqday mid aan la isla xisaabtami karin, dadkuna waxay waayeen kalsoonidii. Madaxdii hoose waxay qaateen awood aan sharci ahayn. Musuqmaasuqu ayaa noqday wax iska caadiya. Halgankii bulshada ayaa kor u kacay. Tani waxay gundhig u noqotay burburkii Midowga Sofiyeeti. 1979kii Midowga Sofiyeeti wuxuu dagaal la galay Afghanistan. Dagaalku wuxuu noqday mid qaali ah oo dhiig badan ku daatay. Midowga Sofiyeeti wuxuu la kulmay iskacaabin joogto ah. Maalgelinta dagaalku waxay dhaawacdeen dhaqaalihii Midowga Sofiyeeti. Dad badanna waxay ka soo horjeesteen go'aankii lagu galay dagaalkaas. Jabkii ay kala soo kulmeen Afghanistan wuxuu dhaawac weyn u geystay awooddii Midowga Sofiyeeti, wuxuuna noqday dagaal u horseeday daal badan. Jamhuuriyado badan waxay bilaabeen inay dalbadaan madax bannaani. Qowmiyadaha kala duwan waxay diideen taliska Moscow. Dagaallo yaryar ayaa bilaabmay, midnimadii jamhuuriyadduna way daciiftay. Madaxdii waddanku waxay isku dayeen isbeddello degdeg ah. Waxaa la faray xorriyadda hadalka, waxayna isku dayeen inay casriyeeyaan dhaqaalaha waddanka. Laakiin isbeddelkaa degdega ah wuxuu keenay fowdo aan la maamuli karin. Dadku waxay bilaabeen inay si cad u dhaliilaan nidaamka. Isbeddelku wuxuu noqday mid degdeg ah, waxayna dardar gelisay burburkii waddanka. Dhinaca kale, wuxuu culays weyn ka food saaray tartankii dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Midowga Sofiyeeti iyo reer galbeedka uu Maraykanku ugu tunka weynaa. Tartankaasi wuxuu dhib ku noqday dhaqaalaha. Midowga Sofiyeeti wuxuu ku khasbanaaday maalgelin ciidan oon dhammaan lahayn. Maraykankuna wuxuu kordhiyey cadaadiskiisa. Tartanka tiknolojiyadda ayaa Midowga Sofiyeeti ku adkaaday, dhaqaale liita ayaana ka dhashay. Dadka waxaa ku adkaaday helitaanka raashinka, safaf dhaadheer ayaa loo sameeyey, noloshii maalinlaha ayaana adkaatay. Kalsoonidii bulshada iyo dowladda ayaa yaraatay. Hoos u dhac mushaar oo ballaadhan ayaa dhacay. Waxay noqotay mid aan la maarayn karin. Madaxdii sare ee militariga ayaa isku dayey inay afgembiyaan, laakiin wuxuu noqday mid fashilmay, wuxuuna burburiyey sumcaddii dowladda. Jamhuuriyado badan oo ka tirsanaa Midowga Sofiyeetina waxay ku dhawaaqeen madax bannaani. Ukraine, Belarus iyo Baltigis waxay noqdeen kuwii ugu horreeyay ka go'a. Midnimadii Midowga Sofiyeeti waxay noqotay mid aan jirin. Moscow awood uma lahayn inay joojiso kala go'a ayaa ahaa mid sharciya. Ugu dambayn, dowladdii dhexna way burburtay. Disembar 1991kii Midowga Sofiyeeti ayaa si rasmiya loo kala diray. Maskaxda dad badan waxaa ku jira xasuusihii Midowga Sofiyeeti. Burburkeedina wuxuu noqday mid taariikhda oo dhan beddeshay. Midowga Sofiyeeti wuxuu ahaa quwad weyn oo saameyn ku yeelatay qarnigii 20aad. Burburkeedina wuxuu ka dhashay nidaamyo cusub oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo dunida saameeyey.